Soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada. Raalli hada, markii hore wuu khadka naga xumaaday. Soo dhawaada walaalayaal, jimco mubaarak meel kastaad joogtiin dacalada adduunka, jimco mubaarak baan leenahay. Waxaan ka tacsiyadeynayaa oo kale geeridii ku dhacday fanaanada qaranka Jabuuti Faadimo Axmed Dambiil, iyadii ehelkeed iyo qaraabadeedba waan ka tacsiyeynayaa, iyo qaranka Jabuuti iyo dadka fanaaniinta oo dhan ee dhegeysanaya iyo intii iyada ka horreysay ee dhintay. Ilaah u naxariisto, Ilaahay annakana ha nooga daba naxariisto. Walaalayaal, jimco mubaarak, Rabadaan mubaarak, jimcii labaad ee Rabadaanka, kheer, bashbash, barwaaqo insha Allah. Waxaan sugayaa Maxamed Cawaale. Maanta waxaan wareysanaynaa, hadduu waqtigu noo saamaxo, suldaanka guud ee beelaha Gadabuursi, iyo waxaan ka hadli doonaa oo dhan daadkii xoogganaa ee ku dhacay dalka Jabuuti iyo gobolka Saylac Lughaya, State of Somalia iyo Cityba ayaan ka hadli doonaa, arrimo badan. Iyo waxaan ka hadli doonaa oo kale 18 May, maalintii qashinka ee dalka Jabuuti lagu qabtay La Corniche ayaan ka hadli doonaa, iyo Cali Cabdi Faarax oo xildhibaan Jabuuti ka ah oo ka haan jiray wasiirna, calanka Jabuuti isagoo maalin xidhan qofba ma arkin, ma isagoo calanka Soomaali, calanka Isaaqa amba jeegaanta isagoo xidhanna waana daawasiin doonaa insha Allah, waanana tusi doonaa picture, wax waliba proofka fiican. Waxaanan u digayaa, aan u sheegayaa inamada yar Sheekh Maqeynaaq iyo kani kale, waxaan anaku nidhaahno fikradaha anaku keeno hana kubiyenini imatin fikrada ininka nisaamaysan. Ilaahay ba markii hore.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamed, wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawow Maxamed barnaamijka Cadaaladiid waa Nabadiid. Waxaan ka hadlayay intaan codka hadalka kuu dayn fikraddii cishadii horaad ka hadlaysay, fikraddii cishadii horaad ka hadlaysay, ciyaalka yaree Shiinaha u hadlaysay, raggii Shiximqeynaaq iyo kii yaraayee kale oo kii saaxiibka ee cusbayaanku ka hoos qaaday ayaa fikraddeenii qaatay. Marka waxaan leeyahay waxaad inaku leedihiin samaysta, annaga inaadna daba koobiyeysiin waa laga fiican yahay. Ku soco Maxmed, kusoo dhawow, jimco mubaarak. Kuma maqalno, kusoo durug, kusoo durug Maxmed.
May maqlaysaa iminka?
Si fiican.
May maqlaysaa?
Si fiican, si fiican.
Ma baano inayna koobiyeyaan oo inaan leader u noqono, ma baano inaan horkacno, inay wax naga faa'iidaystaan. Laakiin dee Jabuuti baa lagu yaqaanaa, xitaa RBB-da cayka copy coley mana sheegta, mana sheegaan meeshay ka soo qaateen amba fikradda ka soo qaateen, ha iska haystaan. Laakiin waan ka gudbaynaa, hawsheenaan u gudbaynaa. Waan ka xumahay telefoonka Muqdisho joogaa Suldaan Cabdi Geyr oo suldaanada beesha Gadabursiya, waa suldaanka guud weeye, oo caleemasaarkii waa tustaan u malaynaya caleemasaarkiisii. Waxaan dee doonaynay inaan su'aalo, dhowr su'aalo ka weydiino suldaanku Maxamed Jaamac uu samaystay, uu iminka sito, isagaa sito oo meel walba ula wareegaya, inaad aragteen baan jecelahay, oo helicopterka saaranaya, meel kasta ku sita. Suldaankaa baan rabay inaan wax ka weydiiyo oo idhaahdo suldaan, waana weydiiyey, waxaan ka yidhi suldaan ninkan ma ogtay? Maba garanayu yidhi, ninkan warba kama hayno. Oo taase horta taa uu ii caddeeyey inuu suldaanka isagu iska haysto, uu Maxamed Jaamac uu samaystay suldaankaas. Marka horta maaragtay dee waa oday ka shaqeeya meeshani maaragtay Xawaalada maaragtay Amal ee Jabuuti buu fadhiyaa.
Amal.
Laakiin waxaad moodaa Maxamed Jaamac Ducaale, koloneelka madaxtooyda Jabuuti, inuu Saylac lagu haystay isagu governor ka noqdayba. Governer buu ka noqday amba governor, ninba siduu u yaqaano. Madaxweyne ku-xigihiisuna waa bahalkii muxuu ahaa, Saylici. Saylici baa madaxweyne ku-xigo u ah, waayo Saylici nimankiisa gidaar bay ku xidheen oo waxba lama weydiiyo. Waxa wax la weydiin jiray bu waagii hore maaragtay, waxa wax weydiin jiro maqas u dhiibi jiray odaygii muxuu ahaa, odaygii odaygii muxuu ahaa ya
Sirayo. Sirayo. Sirayo.
Siraayo, odaygii Siraayo maqas weyn u dhiibi jiray, orakolo meelaha soo fur odhan jiray. Ninkan iminka Muuse waxba uma dhiibaba.
Shaqadiisaba maaha.
Marka waxaa kaxaysta ninkan baa kaxaysta dhowr goorba maaragtay, isagaa soo kaxaysta.
Laakiinse alxamdulilah, hadday dadka ay caawinayaan, waa beryo Ramadaan, inaan annaguna sidaan sheegtay aan u kacno oon annaguna caawino oon maaragtay anagu horey baan u sameynay 2004-tii dawooyin baan ka qaadnay Canada, 2005-tiina dawooyin baan ka qaadnay maaragtay Maraykanka, magaalada Denver la yidhaha, Denver Colorado, magaalada Ottawana alxamdulilah dawooyinkii baan ka qaadnay ahayd. Sidaas si leeg bay samayn karaan dadka reer Jabuuti meel kastay joogaan, kuwa Yurubta jooga, kuwa jooga maaragtay Maraykan, kuwa Canada jooga, xitaa inta ka soo jeeda Saylac Lughaya State. Walaalahay waa loo gurmado. Waa sidaad sheegtay Nabadiid, hadeer toole waxaa nasiib darraa dal idiloo 40 sano jira oo canalisationkooga amba Ingiriiska la yidhaahdo sewage system ba la yidhahdo, sewage system aan lahaynba oo u eekaadayba. Waa adiga arkay, waa runtaada, Saylac Lughaya State baba u eeg tahay oo Garbadadar iyo caasimadda Jabuuti iyo Geerisa waa isku egyihiin. Waa adiga arkaya Arxiba dadkii daad bay ku jiraan, daad baa qaaday. Laakiin hadhe markaad taada daryeelshid baa ta kalena loo ordaa. In loo isku gurmado bini-aadanimada ay ku jirtaa way fiican tahay, annagu kama soo horjeedno Nabadiid, laakiin in la is caawiyo horta caawinaad aqalkaagaa horta dabka ka socda horta la baktiyaa. Aqalkaagiioo dab qabsaday, dee aqalka iga soo horjeeda dee kuma ordayo, saan u caawiyo horta kaygaan baktiini, markaabaan ka kale jaar kale tegi. Sidaas leeg baan iyagana ka filanayaa. Marka iyaguna koogay maaragtay horta baktina, markaasay kaygay imanayaan. Aqalkaaga markuu daad soo galo, horta kaaga daadka ka dhur. Waxa nasiib darro ah maaragtay oo wallahi aad walaac igu dhaliyey, dowladdii leedahay Ismaaciil Cumar Geele Carta u raaceen wasiiradiisii oo dhan.
Maad maqashaa Maxamed? Maad maqashaa? Maad maqashaa Maxamedow? Alow, waxbaa Maxamed dhinaciisa waxbaa ka khaldan. I don't know, waxbaa ka khaldan dhinacaagaan ka filaa. Maxamedow, dib baa kugu soo diray, bal accept gare. Ah, ku soco, kusoo durug. Codkaaga lama malqayo, waxba ma malqayno, waxba lama malqayo Maxamedow. Ah, waxba ma malqayno. Maqashay Maxmed? Waxaan malqayno codkaaga haba yaraatee ma jiro. Kolley haddaa rabtid messagerigan kaa soo wici, macno badan ma samaynayso. Bal messagerigan isku eg inaan kaa soo waco saan u hawl galno. Soona dhawaada walaalayaal, soo dhawaada. Kolley dagaaladu way iska badan yihiin, dagaaladu iska dib baan bal usoo qaban haddii codkiisu fiicnaado, haddii kalena messagerigan ka bilaabanayna insha Allah.
Nabadiid, iga raallahu, suldaankii baa ila soo hadlay ahayd oo telefonka ii geli lahaa wuu kuu soo garaacayaa. Nabadiid Cumar, Nabadiid Cumar buu kuu soo garaacayaa. Nabadiid Cumar buu kuu soo.
Waxaad samaysaa hadday sidaa tahay Maxmed, hadduu suldaanku ku soo qaraacayo lineka soo geli, anigana soo wac, marka anaa habeynaya sidaad jeceshahay, anaa habeynaya. Adoo ku jiro videona waad samayn karaysaa haddii aad garanaysid haddaad garanaysa tahay. Haddii kalena isaga ka qabo, anigay soo wac, anaa qabanay. Markaa dadku say nii wala maqlaan. Weli codkaaga ma malqay Maxmed, kuma malqayo. Kusoo yar durug, in yarba malqay, kusoo yar durug.
Imikana?
Aayar baan ku malqaya, haye soco.
Imika waa horta Nabadiid Cumar ka qaba isaga imika, may maqlaysaa imika?
Ha, Nabadiid Cumar, Nabadiid Cumar, haye, Nabadiid Cumar baan ka qabtaa.
Ha, isaga Nabadiid Cumar ka qaba, isagaa kuu soo garaaca imika.
Haye, sug.
Usoo garaac baan ka idhi.
Sug, haye, iminkaan gali Nabadiid Cumar baan gali saan uga qabto suldaanka. Magacuu kusoo galaa marka ma Facebook?
Suldaan Cabdi Gahir buu kusoo galaa, Suldaan Cabdi Gahir. May maqlaysaa iminka adu?
Ha, si fiican, si fiican Axmed, si fiican baa ku malqaya, si fiican.
Intuu soo galayo arrinkeenii baan sii wadanaynaa.
Haddaad si fiican ii maqlaysiin, walaalahayna waxaan ka rajaynaya inay si fiican ii wala maqlayaan.
Haa, soco.
Waa suldaankaasi, waa suldaankii saxda oo waa Suldaan Cabdi Geyr baa la yidhaha, waa suldaanka guud ee Gadabuursi oo ka soo jeeda reer Nuur, oo reer Nuura oo weliba reer Faaraxa. Marka wuu soo galayaa kani uu sito, uu maaragtay uu sida boorsada sito Maxamed Jaamac Ducaale, waa kii, waa fake, waa fake suldaan, fake ma waa fake suldaan weeyaan, suldaankii saxdaa maaha. Marka waxaan arrinka aan waday waxa weeye, waxa nasiib daraa Jabuuti oo 40 sano saad sheegaysa nabadiid canalisation aan lahayn oo amba sewage system, kolba si qofba siduu u yaqaano. Maxaa yeelay maanta inay badda intaa leg ay gashay ay galaan ma ahayn, waayo 2004-tii bay ku dhacday. Wax meesha Jabuuti lays ilaa wax laga sii hortegana male, dowladda Jabuuti ayse sii maamusho. Teeda labaad waxaa kaloo lahayd xitaa kaydba male, waa inaa dalka lacag loo dhigaa. Cilimada adduunyada wax kastaa dhaca, daad baa yimaada, bad baa iminka soo qarqamaysa, xitaa badihii baa laga baqaya inay soo qarqabaan, laakiin lacag wasaaradda arrimaha gudaha gacalo waa runoo 30 milyan meelaha dukaarka ula cararaya, sababta waa laga ilaaliyaa iyaga isagii shilimaadkii waxaa meelaha yaala waa laga ilaaliya, waa la socdaa. Laakiinse in maaragtay ay kayd loo dhigaa dadka, hadday maanta beri wax ku dhacdo inaa maaragtay loo soo sadaqeeya maaha. Laakiin anugu waxaan u arkay wax nasiib daraa, iminka waa lagu sadaqaysan doonaa dadkan idila reer Jabuuti. Shacabka waxaa loo haystaa iyaga waa collateral. Collateral waxaa la yidhahdaa luqadda Ingiriiska, waxaa la yidhahdaa Faransiiska, waxaan u malanaya gaaraha. Amba iminka markaad iminka wax furanaysid ama business furanaysid wadanada bangiga, xitaa Jabuutiba, waa inaad gaaraha la timaadaa. Shacabka reer Jabuuti, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele oo ku magac dheer Ala Boore, wuxuu u isticmaalaa gaaraha shacabkii. Oo iminka waan baaba'nay, daad baa dadkaygii qaaday, maxay baa lagu shaqaysanaya? Isaguna helicopter buu qaato, la cararo ilaa iyo isagu daay buu tegey, iyagiina cartay wada tegeen. Ma lay maqlayaa nabadiid? Si fiican ma lay maqlaya?
In yar kusoo durgaa, codkaagu hoos buu yaallaa, waa lagu malqayaa, codkaagu hoos buu yaallaa.
Imikana?
Si fiican, weli suldaanka ma arkay, weli suldaankana ma arkay, Maxmed.
Waan markaan anaa telefoonka caadi ugu garaacay oo adigana kuu soo galay, messengerka kuu soo galay, bal waan isku dayay linekan doonaya inaan isku soo xidho iminka markaan arrinkan aan dhamayno.
Hay.
Arrinku intaas xag intaana uuna sugii uu daawanaya waan u malaynaya isaga qudhiisa iminkadan WhatsAppka ii soo galay ahayd oon kula hadlayay, adigu waad i maqli weyday. Marka waxa weeyaan arrinkaasi biyaha daadka dadka qaaday, Ilaahay baan u rajaynayaa inuu si khayr qabto ugu dhammaato, in biyaha laga dhuro. Laakiin dadkeena waxaan waa ka isagaan u malaynaya bale, waa isagaan u malaysa qabo.
May, isaga maaha, isaga maaha.
Isagii ma haya. Hadda anu telefoonkan kugu soo galay, isagana waxaan isku dayay inaan kusoo xidho.
Maaha, maaha. Bas, haye, haye.
Waan kaaga bixin imika, waan kaa bixin.
Haye.
Iga saar aniga, iga saar, iga saar ani.
Haye. Walaalayaal, insha Allah, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan isku eeganaa iminka inaan suldaanka guud ee beelaha Gadabuurshi aan soo qabanno oo wax badan nooga faalloon doona mar dhow, insha Allah. Suldaankaan soo qaban doonaa, suldaankuna wax badan buu nooga faalloon doonaa xaaladda ka taagan gobolka Biki ee caasimadeeda Boorama tahay, iyo Saylac lagu hayeystay daadkii qaaday, iyo dagaalka ka taagan Puntland iyo Somaliland. Waxaan ogeyn markii la dooranayey Muuse Biixi inuu ku hanjabay marka ololadu socday, inuu ku hanjabay Garowe waa lagu marmi doonaa inay caasimad ahayd. Maantana waa ka baryootamaya ee lahaa Jabuuti markay dhibtu nagu dhacday, Jabuuti waa meeshii ugu horreysay noo soo gurmaday. Laba daloo Soomaaliya ayaa jaarkeenna, midna waa Jabuuti, midna waa Soomaaliya oo Puntland. Jabuuti way noo soo gurmatay buuri, Puntlandna subaxdii bay nagu soo weerare, wayna soo weerareen. Awdeefaanka intii lekahay Garowe waxay noqonaysaa waa lagu marmi doonaa. Muuse maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Dadkaana xaqoogii u dagaaltamayaan, xaqoogii u dagaaltamayaan. Laascaanood oo deegaan Dhulbaanti, deegaan Dhulbaanti weejaan. Annaku raggan waxay ku heshiiyeen Jegaland, iyakuna dhul boob Dhulka inay boobaan hartida iyo dhulka Ciisa. Marka waxa ma dhacayso, annaguna waan is abaabuli doonaa say ragga u dagaaltamayaan, umaan annaguna u dagaaltami doonaa mar dhow insha Allah, markuu Ilaahay kheyrkii iyo roobabkii da'ay, nimcaddii dhib ay keentay nimcadda kadibna insha Allah annaguna waxaan ku tali jiri doonaa dhulkeenna inaan soo goosanno. Qabil kheyr qabtay Rabadaana, dhulkeenna inaan soo goosanno, dowladda Saylac Lugaya State iyo City intaaba insha Allah, intaaba insha Allah waa soo goosan doonaa. Dhinaceygana waa ka wadi doonaa, dhinaceygana waa ka wadi doonaa insha Allahna. Waxaan sugaynaa oo quraataa waa suldaankii inaan soo qabanno, suldaankii guud ee beelaha Gadabuursi, isagoo wax badan nooga faalloon doono. Walaalayaal, intaana noo samra, intaana noo samra. Soo noo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijka Cadaaladiid waa Nabadiid. Jimco mubaarak baan leeyahay mar kale. Bishaa kheyrka qabta Ilaahay kheyrkeyga hana siiyo. Fanaanada qarankana waa inaa loo duceeyo ayaan leeyahay. Walaalayaal, soo dhawaada, soo dhawaada. Waxaan sugnaba waa suldaanka. Waxaan sugnaba waa suldaanka. Intaa ka horna waxaan doonayaa inaan isii tuso 18 May, 18 May ee dalka Jabuuti lagu qabtay. Maanta systemkii bay bedeleen. Awal waxaa kasoo qayb geli jiray Cali Cabdi Faarax, rag badan oo siyaasadda Jabuuti ku jira oo xil saraxaya ayaa soo geli jiray. Maanta way bedeleen oo waxay yidhaheen waxaa la keenay bay yidhaheen, maxay ahaydeen, jaaliyad waxaa soo dhigay, waxaa soo dib iigu soo dir Maxmed, dib iigu soo dir. Jaaliyadda Somaliland ayaa dhigtay bay yidhaheen. Waxaana tusi doonaa aan dan uga leeyahay arrinta Cali Cabdi Faarax oo ahaan jiray wasiir oo xilal badan dalka Jabuuti ka qabtay, weli isagoo calanka Jabuuti. Horta waxaan doonaya inaan idaaweysiiyo bal arrinta maanta la qabaqaabiyey ee Somaliland amba maamul beeleedka maanta kama soo qabaqabelin.
Xuska 18-ka Mey ayaa laga xusay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaana xafladaasi xuska 18-ka Mey soo qabanqaabiyey safiirka Somaliland u fadhiya dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed, haweenweynaha jaaliyadda reer Somaliland. Xafladani xuska 18-ka Mey ee 27 guurada kasoo wareegtay markii dalka Somaliland kasoo go'ay wixii laysku odhan jiray Soomaaliya ayaa waxay ka dhacday hoolka weyn ee ku yaala bartamaha caasimadda Jabuuti.
Sadarka iigu tiri shantaa la isku keeni baa sheeka laygu daray, xanuun igu raagay iyo xisad baan ka helay. Ninkanii baaqay buugga igu qorow, anu waa qoslaa markaad qaybta igu dartee. Masabi baad ahayd markii suuga laysla dhacay, barbaartii la laayay iyo beeshii nacabku helay, xasuuqii miyaad ilowdeen xumaanta taray?
Walaalayaal, kuma sii badinayo.
Waxaan xamaray.
Anigu waxaan leeyahay Xamar waa walaalihiin, waa dad walaalihiin, ha noolaato Xamar, Soomaaliyana ha noolaato. Maxmed, ku soco.
Sawir nabadii, sawirka maadna Cali Cabdi maa tusi, sawirka Cali Cabdi Sawirkiisa maa tusida?
Waa aniga wada. Aniga wada, waa aniga wada, waa aniga wada, aniga wada.
Waxbaan doonayaa inaan wax faalla aan doonayaa inaan ka bixiyo dadka meel wax tuso.
Aad iyo aad. Waa kan.
Dadkaan rabaa inaan meel wax ka tuso.
Waa kan, waa kan Cali Cabdi Faarax oo calankii Mexicaanka xidhan. Waka walaalayaal, waka.
Okay. Si fiican ma u aragtaan?
Weli maad aragtay
Si fiican ma u aragtay, walaalayaal?
ninka Maxmed? Waa ka Cali Cabdi Faarax.
Waxa weeye haddaba way fiican tahay. Haddaba dhegeysi, si fiican ma la maqlayaa?
Si fiican aa ku soco.
Okay, waxaan doonayaa dadweynaha reer Jabuuti horta inaan mid u sheego. Maxaa haddaba ku kalifay odaygani inuu calankii, calanka sidaad sheegtay Mexicaaga ee laa ilaha illa Maxamed rasuulullah ay ku qoreen, inuu garabka uu xidho? Waa calan qabiil, waa calan Isaaq. Odaygaasi inuu xitaa fideelba u ahayn dalka Jabuuti baa kutusaysa. Xitaa waxaa la ii sheegay markuu wasiirada ahaaba xafiiskiisa calankani baa ayuu dhigan jiray, calanka Jabuuti ma dhiganayn. Maxaa yeelay haddaba waxay ka imanaysaa uu arkayaa madaxweynaha idila dalka madaxweyne ka ah inuu calanka Jabuuti inuu damba ka gelin. Waayo u fiirsada, iyaa arkay calanka Jabuuti oo baabuurka Xasan Ismaaciil Cumar Geele lagu sido uu ku naban yahay calan Jabuuti? Miyuu ku naban yahay? Iyaa ii sheegi karaa?
Ma jiraba.
Calanka Jabuuti miyaa lagu rakibaa? Because madaxda adduunyada protocolkeena ku jirtaa, Madaxweyne Xasan Guuleed Abtidoon marka baabuurka lagu sido calan yar oo Jabuuti baa ka laadlaaday oo ka luma, waa protocolka madaxtinimo. Ismaaciil Cumar Geele calankaasi kuma yaalo baabuurkiisa, kumana yaalo. Waxay odhanayaan moorakaydka lagu sido ama mootaarka lagu sido waa saddex, in midku ku jiro la ogaado la diidayaabay ku waa beentooda. Hadday sidaa inaga yidhaha waxbaa ka yeelina, waayo islaamtiisaaba ku sidoo shoofeer u ah, waana qalad. Xitaa taa qudheeda protocolkii baa meel lagaga dhacay madaxtinimo.
Ninay naagtiisu wado.
Ismaaciil Cumar Geele, Ismaaciil Cumar Geele Aalaboore wuxuu meel kaga dhacay La Republique buu meel kaga dhacay, qarankii Jabuuti uu meel kaga dhacay, uu dhibaato weyn u keenay. Iminka haddii baabuur lagu jiido iyadoo ku sida amba la waabiyo, tababar uma tababarno, waxay la gali gidaar bay la gali, isaguna uu ku dhimanay. Amba haddii wax lagu soo tuuro way nixi, because tababar yadu ma leh. Calanna kuma nabno. U fiirsada baabuurta isaga lagu sido, u fiirsada. Waxaad moodaa isaga warlord baad moodaa, warlordadii maaragtay Muqdisho jooga ee laankurusarada lagu sido la daba socday. Isagu inuu madaxweyne yahay warba iskuma hayo. Teeda labaad, aqalka idile Haramuuse degeyn calanka Jabuuti kama taagno, dibadda inuu calan weyn ka taagnaaday hay. Wasaaradaha Jabuuti oo dhan calan lagama taago Jabuuti. Maalin qura unbaa laga taagaa, waa sanadkii maalin, maalinta Juun 27-keega, taariikhda masiixigan isticmaalno. Meesha dadkani waxay u haystaa dadka reer Jabuuti waxaana ay arkayaan inay ciyaar ciyaar tahay. Dad baa laga dhaadhicinayaa calankan Mexikaaga, calankii Jabuuti baa la wiiqayaa. Dadku haddayna kala garanaynin sida wax loo analiseeyo, waa cilmi baa loo bartaa waxaas. Analytical maaragtay analysiska markaad samaynaysid, you read between the lines, tu lis entre deux lignes. Marka waa inaa loo fiirsadaa waay madaxweyne idin baabuurkiisa lagu sido uuna calankii dalka u ka sugnayn, waay calankii ilaa dalka ayna ka sugnayn wasaaradaha idile dalka idile dalka la yidhaahdo Jamhuuriyadda Jabuuti. Inaad u fiirsateen mooy dadka reer Jabuuti ina u fiirsadeene, palais presidentialka, presidential palaceka, guriga madaxtooyda ay Soomaalidu u yaqaaniin amba aqalka madaxtooyda, dusha u sarraysa calan baa la saaran. Miyaad u fiirsateen? Badarada dusha calan baa la saaraa. Calankaasi markuu saaran yahay waa markuu madaxweynaha dalka uu joogo dalka gudihiisa. Nabadii si fiican baa laga maqlayaa. Shacabka reer Jabuuti rabaa inaan waxyaalo ay u fiirsan amba ay garanayn inaan u sheego.
Ha soco.
Calanka palais presidentialka dusha maha kama hadlayo ka daaradda ku dhex yaalay askartu saaraan, kama hadlaya ka. Waxaan sheegayaa ka badarada dusha ku naban. Xasan Guuleed, Allah yarxame, madaxweynihi Xasan Guuleed markuu waddanka ka dhoofo calankaa hoos baa loo dhigay. Iftiba xitaa wuu noo sheegay, Iftiba xitaa joogay oo isaga madaxweynaha askarta ilaalinaya ahaa oo daba joogi jiray. Iminka markaad aragtid, qaar baan weydiiyey, war meesha iska laadlaadaa un baa la warba kama haynaba, adaaba waxaa kaa maqlaynaa. Marka inay Cali Cabdi iyo calano kale inay iyagoo wado, isagoo idiloo maaragtay ay xildhibaan reer Jabuuti oo calan kale uu huwado dal dhexdeeda ku wado, ay nimankaasi iyo gruubkaasi calan ku lulaan kale, because waxay kutusaysaa qaranka Jabuuti yaa la wiiqayaa. Ina Cumar Geelena isaga lacag unbuu meesha ka daldalanayaa maka. Marka walaalayaal, hadalkaasi arrinkaasi arrin weyn ha dheersanina. Calanka Mexikaaga la lulaya, laa ilaha illa Maxamed rasuulullah lagu qoray, ujeeddo weyn baa laga leeyahay. Calankii ilaa dalka Jabuuti baa la wiiqayaa. Hadduu garan laayahay dee Ismaaciil Cumar Geele in la geliyo baabuurka lagu rakibo calanka baabuur madaxweynea tahay, dee ha iskaga dhaadhaco meesha, ha iskaga tego, dee umaba qalmaba. Iyaa ii sheegi karaa? Iisoo video gareeya, video intood soo duubtay walaalayaal, dadka reer Jabuutow, dariiqa inigoo maraya cishadii dhaweetay sidii aad samayseen oo kale ay qaar soo tafsiireen xaaskiisa oo ku wada. Waxaasi waxa weya waa unprofessional.
Ma aha professionel madaxweyne saa uma dhaqmo. Xafiiska madaxtooyda in sharafta laga qaado maaha. Xafiiska madaxtooyda sharafta marka laga qaado, waxa sharafta laga qaaday ka dhigantay qarankii. That's why hala yaabina dadkani inay xagga ku durduriyaan, ay calan kale ay ku dul sameeyaan. Waxaa keenaya nimankan idile dalka maamula ee madaxweyne ah, wasiir ah, kuwa wasiiradu iskaba dhaaf, iyagu waxay ogyihiin male, wax alla waxay ogyihiin male wadannimada. Xitaa haddaad aragtid koodharkooga ee adduunyada kale, koodh walba calanka dalka ee xaggaa bidixda ku nabta waa wadnihii, naca wadnihii igaga yaalaa weeye. Dadkan patriotba maaha, patriotist maba jiraba waddankii. Waa waddanka in la daldasho. Xitaa kuwa mucaarid isku sheegaya u fiirsa, maba waxaa kama hadlaanba, maba garanayaan dee waxaanaan ka hadlayno. Waxani waxa la yidhahdaa waxa weeyaan formation politique waa inay dadku lahaadaan. Political education baa la yidhahdaa, waa cilmi siyaasadeed. Dadku haddayna lahayn cilmi siyaasadeed waxaa ma fahmayaan, walaalkayow. Dadka walaalaheenna waan yaan u sheegayaa, anigu commentka ma arkayo, laakiin haddayna fahmaynin ha noo sheegaan, commentkaa kusoo qoraan. Waxaanaan ka hadlayo anigu waa serious. Waa calankii dalkii Jabuuti yaa la wiiqayaa. Dad badan baa u dhintay calankan, u soo halgamay. Odaygaa Cali Cabdi aad sheegaysiin wuxuu og yahay, maalin walbuu la fadhiyaa, wuxuu og yahay madaxweynaha dalka inuu calanka Jabuuti dan ka gelaynba, dan ka gelayn. Hadday isaga ku weyn tahay, war maxaad samaynaysaa buu ka odhan lahaa, maxaad samaynaysaa buu ka odhan lahaa, xildhibaan baa tahay. Sidee buu xildhibaan dal kale uu calan kale u saaranaya? Qofku hadduu yahay qof baa caadiya, wuxuu doonuu saaran kara, isaga u taallaa, laakiin inuu casilo uu ka qaadayahay, laakiin wuu u fataalaade, waa fataalkiisa.
Nasiib darro.
Taas waay uu hoosta ugu haysto. Shacabka reer Jabuutina waa la dhikala taabtay, waxba lagama soo qaado. Waa baryo Rabadaan, inaan xanaaqo ma jeclin, laakiin calanka la wiiqayo ee qaranka Jabuuti la wiiqayo wallahi aniga dhibaysa.
Aad iyo aad, aad.
Marka waxa weeye waxaan doonayaa inaan dib ugu laabto, walaalayaal. Yaan doonayaa inaan ka hadlo arrinkani muxuu yahay, arrinkii muxuu ahaa guberneerka Saylac Lugaya State amba Colonel Maxamed Jaamac, Maxamed Jaamac Ducaale. Maxamed Jaamac madaxtooyda Jabuuti uun, ciidanka madaxtooyda un madax kama aha, wuxuu madax ka yahaynaa Saylac Lugaya State, oo waxa governorkiisu waxa weeye uu governeer uu ka dhigtay ku-xigihiisu waa Saylici. Suldaan way calaama saarteen, ayagu samaysteen. Ujeeddada uga leeyihiina reerahay rabaan inay isku diraan. Waxay doonayaan Isaaq iyo Gadabuursiga inay isku diraan, Ciisaha iyo Gadabuursiga isku diraan si ay meesha uga dhex dilaalaan. Kolkii horena jeegaanta isku dirayey, jeegaanta Gadabuursiga soo dirayso, dhulka sheegta ku odhanaysa Ciise. Meesha xitaa lagu caleema saaray, arag suldaanka uu Maxamed Jaamac ku caleema saartay, garbadda dar buu ku caleema saartay. Si fiican may maqlaysaa, nabadiid?
Ah, soco.
Garbadada waa provocation weeyaan. Ciisaha la provokeynayay. Anigu waxaan u haystay Ismaaciil Cumar Geele sida runta ah inuu siyaasaddiisu oo nouveau ay tahay, oo siyaasad maarata high level ah oo adduunyada la jaan qaada. Reerkiisuubuu ku soo laabtay. Siyaasadaaban dhaafsanaynba reerkoogii in ciyaaraan uun sheekada yare ciyaalka mijirishada. Waxan waa siyaa mijirishada. War dadka daadku qaaday ay dhibaataysan yihiin oo ceel idilba ku jira, waxaad siyaasad yar uga doonaysid oday yaroo maaragtay ay Sweden iska dhiibay oo Amal fadhiya, maaragtay xawaaladda Amal, inaad soo kaxaysatid oo dhar cadcad soo xidhay aad ka tidhaahdid.
Oo hadday ka daacad tahay, aw odayadii Ciisaha muu kaxaysto? Oo waayo isaga qudhiisa waa militaire, muxuu Ismaaciil Cumar Geele isaga u dirayaa? Hadduu macaawino ka wado, ilan cishadii horeba wuxuu keenay waa kii cuntadii la keenayay 40-kii gaadi ee laga soo qaaday Jabuuti, waa kii ku soo daray Jaamac Cali Geele. Waa nin sabiila. Waay militaire mar walbaad ugu diraysaa? Ujeeddadu maxay tahay? Anu waan garanayaa, qaar baana isaga diyaarinayaa, anu uma malaynayo isaga diyaarinayo, laakiin ujeeddada uu ka leeyahay waa inaan baadhnaa. Ujeeddada uu ka leeyahay sidan maaha si Dubay lagula tartamo, xitaa Dubay lalama tartamayo. Ee qabiilada yaa waxaa la doonayaa ina qabiilka Gadabursiga la waalo oo Ciisaha laga hor keeno. Dhibaato weyn baa meesha ay doonayna ka dha tani iminka ka socota dagaalka ay maaragtay Dhulbaantaha ku qaadeen Isaaqu, ay dagaal ula tegeen, ay Puntlandna ka dhamayso. Ila Puntland dhulkani xitaa justificationkay samaynayaan, anigu waxaan u arkay waa dagaaladii ilaahay ciyaalkii xaafadda. Waar Ingiriiska dhulka noo xariiqay wax soconaya maaha. Adigoo meesha aad sheeganaysid bay dad walba u sheegeen dhulkan waa dhul Dhulbaanto wey. Dhulbahantuu Ilaahay dejiyey ina la xoogo oo dadka aan qori lagu haysta maaha. Waana qaran Soomaaliyeed weeye, dalku waa dal Soomaaliya. Taasoo kaluu ka rabaa Ismaaciil Cumar inuu ka rido meesha oo inuu dagaallo ka sameeyo. Taa xaggaa baan kaga baxayaa, laakiin waxaan shacabka reer Jabuuti aan ogeysiinayaa, isweydiiya markaad aragtiin calanka wuxuu is odhani waan garanayaa Ismaaciil Cumar Geele, waxa lay odhani maaragtay arrinka ay sheegeen buu sameeyey oo uu is adkayni. Mudane madaxweyne, ha is adkayne, karaamadda madaxtooyada, xafiiska madaxtooyada soo celi. Xafiiskanaad karaamadda ka qaaday ood ka dhigatay xafiis bayac mushtar maaha, xafiiskaagii bayac mushtar maaha. Shacabka reer Jabuutaale dad badan baa u soo dhintay oo wasaaradaha idinay maaragtay wasaarad walba calankeegu, calanka dalka Jabuuti waa inaan laga suraa. Shacabka reer Jabuutina waxaan u sheegayaa, marka uu disaster caynkaaya yimaado, ay dhibaato caynkaasa timaado, ay daadka intaa leegu keen, Ilaahay ha ka badbaadiye, calankaa la wada qaataa. Waxay nimadaynaya waa taa wadaninimadiina muujiya. Nabadii dadkan waan uga baxayaa, iyaguna ciddii doonaysa soo galaysa, commentaire ka samaynaysa. Wax kale adu haddaad haysid commentairena walaal maaragtay ii sheeg ama i weydii, waan kaaga jawaabi.
Intaan Maxamed ka bixin, maadaama waqti yar baa hadda ii hadhay, suldaanka maad soo gelin karaysaa?
Suldaankii telefonka caadiga niyo wuu ka baxbaxayaa, telefonka caadiga iima galayo. Kii kalena iminka mooy wax ku dhac malaha, waa busy, waan ku celini. Intaana dadka kale u ogolow, dadka walaalihiina doonaya inay fikrad ka dhiibtaan. Waa beryo Ramadaan, adigana saacad baa kugu socota. Marka waan isku day inaan suldaankana ku noqdo.
Bes ayay ku ah ay.
Ayo, asalaamu calaykum.
Okay, wixii su-aalo qaba aan ka hadlaynay fikrad ka dhiibanaya waa diyaar, farta soo taagta, waan soo qabanay. Waxaan ka hadlaynayna waad ogeydeen. Suldaanka guud oo beelaha Gadabuursiyaan maanta wareysanaynay oo ka hadli lahaa waxa ka taagan biyaha iyo dhibta ka taagan dagaalka Somaliland iyo Puntland uu falaqayn lahaa, maadaama khadka Muqdisho noo saamixi lahayaa dhowr goor. Aniguna sugaya inuu soo waco kaygayga Nabadiid Cumar Facebookgayga, weli hadda ima soo wicin. Marka insha Allah bal fikradihiinaan eegaynaa, fikradihiina dhiibta, fikradihiina dhiibta, waan sugayaa. Intii doonaysa garanayn ina lasoo qabto waad ka bixi karaysaa, dib baad usoo gali karaysaa. Meesha yare waxaad taabanaysaa sida labada qof iska soo horjeeda, taabo oon ku accept garan. Marka insha Allah barnaamijkana waad ka qayb gali walaalayaal. Intaa Maxamed Cawaalana waan sugi doonaa intuu soo gelinayo. Intaa kalena waan sugaya walaalayaal, soo dhawaada. Suldaanku waa suldaanka guud Ee beelaha Gadabuursi ayaan wareysan lahayn maanta weejaan, walaalayaal inta soo qoraysa. Marka insha Allah weli xataa qof ma arkayo, waqti yarna waan haystaa, waqti badan ma haysto insha Allah. Inta doonayn weli waxba ma arkayo, weli qofna ma arkayo. Marka bal insha Allah Maxamed Cawaalan sugi, Maxamed Cawaalan sugi insha Allah. Weli ilama imika qofna ma arkayo. Haa, waa suldaanka gudaha. Mhm. Okay. Okay, Cabdi waa kuu soo diray. Kuu soo diray. Okay, waa kuu soo diray saaxib, weli ilama imika kuma arkayo. I don't know, dadkan something is wrong. Internetka waxbaa naga khaldan baa ka filaa.
Mohammed, you got a copy, Mohammed?
Ma arkayo. Ma arkayo. Waxaan doonaya inaan dhegeysiiyo kolley qofba ma arkayo saan arkayo. Okay, Cabdiraxmaan waa kuu soo diray. Cabdiraxmaan waa kuu soo diray saaxiib. Waa kuu soo diray. Waan kuu soo diray. Okay, decline. Okay, waa kuu soo diray saaxiib, bal accept garee. Cabdi, hay Cabdi. Aw suldaanku mavitation buu suldaanku ii soo diray. Maxamed, suldaanka magicii, suldaanka magicii. Xasan Maxamed, bal magaciisa ii soo qor suldaanka. Dadkan dad badan baa ii soo diraya. Suldaankana ma arkayo lama imika. Ikimosono, bal magaciisa ii soo dir. Suldaanka magaciisa ii soo dir. Khadran waa kuu soo diray. I don't know, dadkan waxbaa ka khaldan. Waxbaa naga khaldan internetkiina ka filaa. Suldaanka ma arkayo Maxmed, suldaanka ma arkayo. Ma arkayo. Waa keygayga nabadiid baa ku jira, ma arkayo. Decline. Waxaan
Alo.
Halo, asalaamu calaykum.
Salaam.
Haye, ma fiican tahay?
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Barnaamijka waa la socotay soo maa?
May maqlaysaa?
Si fiican ah. Si fiican ah. Barnaamijka waa la socotay soo maa?
Barnaamijka xagga dambaan ka soo golay, waxaan maqlayay dhinac intii yareed ee brotokoolka calanka.
Haye, ka hadal intaaba intaa malqaysa.
Intaan maqlayay brotokoolka calanku waa muhiim, waa laazim, waa ina calanka dee ilen dhayal dhayal ama ciyaar kuma imanin. Waa siduu Maxamed Cawaale sheegay. Marka waddamo kaste xafiisyadooda ama biirooyadooda calankoogu uu ka lushaa, xitaa wadnahoogu uga lushaa, dharkay xidhan yihiin. Marka calanka ina la ilaaliyo weeyaan 100%. Ta labaad, barnaamijka si fiican baad u wadin adiyo lase Maxamed Cawaale. Waxaa fiicnaan lahayd arrinka waktiga taagan, waxyaabo maad aragtay innaga noo dana ama reerka ama beesha Ciise u dana, sida iminka City oo kaleete, waxa xasaasiga duufaanadan dadka ku dhacay. Annaga maad aragtay Soomaaliya waxa waxba nagama gelin, teenna waa inaan ka shaqeyno iyo siyaasadda Jabuuti iyo waxa taagan inaan si fiican uga hadallo oon u falaqayno dadkana.
Soomaaliya Dhegeyso, dhegeysayn adeer. Soomaaliya dhulkanaan ka hadlayno uu taabtay, dhulkanaan taabtay roobka waa dhul Ciise, Saylac Lughaya waa dhul Ciise, Cityna waa dhul Ciise. Intaaba soo hadalna.
Waan garanayaa, laakiin Dhulka Ciise wuxuu ka tirsan yahay maaha in iminka Somaliland buu ka tirsan yahay, maaha Soomaaliya. Nimankanna talabaad nabadiido markaan runta ka hadallo, innaga calankeenna haddii la taataabto ama maad aragtay umuuraheenna lasoo farageliyo, waan ka damqanaynaa, soo maa?
Soomaaliya ma
May maqlaysaa?
Waa run ee Somaliland waan kumalqayaa si fiican. Somaliland wax la yidhaha ma jiro, waa wax beena. Soomaaliyaa jirta, waxna waa Soomaaliya uma la isku yidhaha dhulkana Soomaaliya iyay ka mid tahay.
Alo.
Ku soco.
Waan garanayaa meeshay ka mid tahay. Dhulkani waan garanayaa inuu dhulkeenni yahay oo dhul Ciise yahay, nabadiid.
Haye.
Laakiin waxa weeyaan iminka dhulkii dadkii way kala go'een, qaarna waxay leeyihiin baxay Soomaaliyan. Marka inaan la jaan qaadno oon dhulkeenna dhisanno oon hagaajisanno oon dawladda dhinac ka raacno ayaa fiican.
Nabadiid.
Maxmed,